Wallaahi bilaahi, qosolkaaga yarkaan ka helaa ya. Horta guys, su-aal baa idin weydiinayaa. Qolkii calaftoonka miyuu furay talow oo
Telefoon baa isoo galgalayay balsuga ku.
Haa, de waa businesskii ya. Fiiri, dhageysta guys, tale ma furan yahay qolkii oo calafdoonka oo Niciima? Qolka calafdoona ka dhigi lahaaye. Ii sheega dee. Qolka waxaa ka dhigi lahaa qol calafdoon oo wanaagsan oo dadka feer u ah ya ayaan ka dhigi lahaa. Ah. Bulshada Somaliland, Somaliland, ruux ku dhinto kolkaaga cuna wuu ku dhowrayaa. Somaliland nabadaa ka dilaacday, nabad meeshii waxaan ku leeyahay sangeligii iyo waa heshiiyeen dowladdii yaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kowdhaha. Dalkii Cabdiraxmaan Ciro nabad buu kusoo dabaalay yaa. Maanta waxaan fiirsanayay, mataqaanin, maanta waxaan fiirsanayay cabaar daawaday nimankan gaalada guys, say ilmahooda markay naagaha kala tagaan u haystaan. Wiil hadda saddex ciyaala loo naagtiisa ay dhulka u dhigtay yaa. Wallaahi bilaahi talaa, waxaasaa nin lagaa yidhaahdaa yaa akhay. Guriga siduu u haysto haddaa aragtid waa yaabaysaa. Ilmihiisa madaxuu dabaa, dharka waa dhaqaa, guriga waa dhaqaa, cuntada waa karinaa, iskuulka waa kala geynaa, ilmaha wax walba u diyaarinaa. Mashiin camal waa mashiin. Waaba yaabay. Bismillahi raxmaan raxiim, ilaah ku barakeen dhah. Faysal Boontaa soo furaa, soo furan karee Faysal Boontaana. Dhulbaanta hadeer lacag la-aan haysee inay cunaan rabtaa kaale yaa. Dhulbaanta lacag la-aan haysee inay igu quraacdaan ma rabtaa kaale, ay casho iga dhigtaan iyo quraac kuwiinay xirteen in la dhahaa rabtaa miya? Mana isoo daynaya, waa ogtahay no dhiblowyaal waay. Marka wallaahi ka alla Faysal Botaan wallaahi suu u noolyaan garan waayaba. Nin sokor qabo oo dhiikar qabo oo bahalka qabo oo Dhulbahanta iska haysto hadduu doono daryeelin.
Wallaahi billaahi, wallaahi baa ku dhaartay fiirde, si kal iyo laabaan u qoslay. Hadalka xigmadda le waad ku qosla aad tiri.
Anay rabaan ya dhaldhalaalkan waaba iga ba'aaba mogta. Laba ber hadaa xirnaado waa isku anigana shuqaa isku dhahaa, maxaa i geeyey baddaas, maxaa i geliyey ya?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa yaabay moogta wallaahi. Waa aniga oo qosol baa soo qoray moogta, hoos qosol dhag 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 dhag.
Soo run maa?
Ah, waa sax wey.
Siyaasiyo soo run maa inaadeer?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, sharaf.
Qof oo shaqo la'aan haysa ma aha marka Dhulbaanta u tagaya.
Maya.
Manaa waalan.
Maya, waxaa Faysal waxa weeye waa nin waxa haystana ee maaragta uu xiran yahayna waa nin waxa laga rabo inuu maaragta ama ka doodo.
Soo daayana waa nin.
Ha, waxa waxay u furan tahay wadada.
Rag baa la rabaa inay soo furtaan ninka. Maxaa dhacay ya?
Way kaa qaldan.
Ma kuwiina soo dayn kartaa? Hadday kuwiin hadda diblomaasi ahaan lahayd, haa, way soo dayn lahayd. Dhiilaa la geli lahaa, ma fahante?
Gabar waxaad tahay Soomaaliyeed, sharaf baad leedahay, bulshada Soomaaliyeed baad u dhaxaysaa. Waxa weeye mataqaanaa, fiiri, qofkii hadalkaa ku yirina waxaan leeyahay yo waad edab daran tahay, shaqa ku mariid adiga, waayo gabar waa hooyo, bulshadoo dhan bayna u dhaxaysaa ha.
Waar iga tag.
Marka inay ku biyogeliyaan bay rabeen, laakiin hadalka ma fahantaa.
Dhiiqay dhex gelin rabeen dhiiqo. Sheekadii waxa waaye dhiiqaa lagu qasooyaa ee sheekadii oo Xasan Sheekh dhiiqaa lugaha kula jirtaa.
Ah, waroy Farxaanow ka joog. Ah,
Farxaan, Farxaanow ka joog, dhiiqaa lugaha lagu geli hooyaa ya.
Kuwiinay, ma fiican tahay, Kuwiinay?
Waa fiicana, soo dhawow.
Waa wiil Ciise horeysi ilaahay ii waran.
Oo waa ku salaamay naadir, see tahay?
Khayr, maasha Allah.
Khayr wallaahi. Iyo warma bal, maxaa haysiin?
Maasha Allah, waa khayr dee. Intii dee Soomaaliya la sameeyey ilaa iyo maalintii la sameeyey ilaa iyo maanta Looyacadde ilaa iyo Hargeysa waa nabad, moogta.
Waa sax.
Dee nabadii aan ogeyn dee tuxaarka Jarmalka la yirahdana waa ka meesha waan ka eryanay, waanagii ka eryanay.
Haye dee naga daaya naadir horta dee waxa.
Ma garatay?
Waxa weeyaan Dadku waa walaalo, yaan la isku kiindirin oo dhexdiina laga
War waxaas ka laandheeray.
Mey, anaku dhul baan leenahay. Taariikhda Somaliland iminka ma bilaabin, waxay taallaa viiladay taallaa Somaliland laga xakumo, ma fahantay? Marka dadkani waxay soo adeegsanayaan odaygii mataqaanaa Ciro. Odayga Ciro hadduu dee mataqaanaa halkoog hadduu raaco, anaguna Jabuuti baana soo raacaysa iyo Etoobiya, waa sidaa yaa haddii
Etoobiya maxay ka qaadi kartaa marka Somaliland?
May horta dhegeysaan ku waramayn adeeroy. Dadkan waxay kaga cabsinayaan odaygan iyo suldaanadii baa eeg, anaku weli suldaa ma hadlin odayaasheeni, moogta. Laakiin Awdal bay kaga cabsiinayaan dowladda Somaliland. Horta Awdal waxaa ka soo horeysa Awdalta la sheegalkee laga dhisay, ma cirkaa laga dhisay? Haddii xitaa Yuhuuddu soo ogolaataa, Maraykan hadduu soo ogolaado, anuma ogoli, taabay aaminsanayn yaa.
Iyagaa kuu sheegaya haddaba.
Hay.
Horta buuggan Somaliland laguma qorin.
Hay. Meeshii doona lagu qoro ilaah ciisaan yahay.
Ukaadi, Aan dhammayn.
Somaliland waan degaa.
Aan dhammaynaada.
Hay.
Buuggan horta Somaliland laguma qorin, Jabuuti baa lagu qoray.
Meel laguma qoro Jabuuti.
Jabuuti baa lagu qoray, dhegeyso.
Meel kastaa lagu qoro Ciise dego. Soomaaliya qaar baa laga qoray.
Jabuuti baa lagu qoray oo lagu adhadgareeyay buuggan.
Hay.
Xaqana waxay tahay in Jabuuti lagu furo because Jabuuti Ciisa iska leh.
Hay.
Somalilandna gobolada waqooyi baad ku tilmaanteen buuggiina dhexdiina, idinkoo og inay Somaliland tahay.
Hay. Hay.
Gobolada waqooyi baad ku tilmaanteen.
Dhegeyso, waxaa ku weydiiyey.
Wax Somaliland la yiraahdo ma aaminsanidin inaad dhegeyso.
Haddaan aaminsanayn, waay Muqdisho aan ugu shaqeyn weyne, jabhad halkan uga sameyn weyne oo dagaal ugu furi weyne?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Maya, u kaadi, ma furi kartiin. Haddaad furi kartiin beri horaad furi lahaydeen. Xitaa Jabuutidaas maanta hadday Somaliland soo weerari karto, beri hore soo weerari lahayd. Laakiin dhegeyso, laakiin ma samayn karto. Meeshan xuduudaad jira.
Kaalay, waagii aad jabhad ahayd adigu, markaad jabhad ahayd SNM-tu halkay ka dagaalamaysa waaga? Waxaa u baxsanaysay.
Wareedhe, fiiri, waxaas lama jooginayo. Fiiri, waxyaabahanaad igu maraataynayso ha igula soo maraataynin. Meeshan hadda waxaa la yidhi buuggan lama ogola in meesha lagu furo. Haddii lagu furayo, dhegeyso, haddii lagu furayo waa in Jabuuti lagu furaa.
Waa lagu furay qasab.
Haddii kale waa in Hargeysa dhegeyso dee, war ii dhegeyso.
Waa lagu furay, 19 ogaas baa ku
Haddii kale waa in Hargeysa lagu furaa, dhegeyso.
Laguma fura Hargeysa, Isaaq baa iskale.
Haddaba dee dhulkan haddaba laguma furayo. Problemna looma fiiri, problemna looma ogola.
Waad arki doontahay, waa ku Waa mayba way dhacaysaa taasi.
Dhici mayso.
Way dhacaysaa, waad arki doontaa.
Dhici maysaan ku dhahay. Hadday dhacdo dhegadhega ii geli baan ku dhahna.
Waad arki doontaa.
Dhegadhega ii geli hadday dhacdo.
Hadday dhici weydo, anu waan goosanaya dhulkayga.
Dhulkeed leeda markaad goosanaysa adigu?
Ilaa Lughaya waan goosanaya.
Yaa ku siiya adiga ilaa Lughayo?
Anaa le, Ciisaa le.
Ciise ma lahaa?
Hay.
Dee haye.
Adu waad arkaysaa, hay.
Haye dee, bal noo bal kaalayo goosta, bal aan aragne.
Bas way dhan tahay.
Ciise bal hadduu leeyahay Saylac.
Adigoo habara walaa ayaa sidii
Waa la arki doonaa. Ciise looma diidana Saylac. Saylac way degaan, laakiin Ciise Saylac ma laha.
Uu leeyahay.
Qoomiyad badana isla leh.
38-ka tuule kusoo doosana, anu ilaa Lughayaan leeyahay kaaga.
War dhegeyso, waa iska hadal wixiina kowdhe. Anigu adduunka Ilaahay waxaa u necbaa, mataqaanaa, waxaan qof uu samayn karayn inuu maanta dhan ka sheekeeyo.
Ciise waa waxaan kaa yidhi.
Waxaa necbahay hadday dowladda Jabuuti kusoo raacdo ayadoo.
Dhegeyso.